Xadkan ay sheegayaan hal meel bay ka yaqaaniin oo waddada laamiga ah ay geedka ayuucada ay yidhahdaan weliba uu ka sheeya, laakiin dhinaca barigay markaad u leexato waxa weeye dhulka Isaaq degan yahay waa ka weyn dhulkay doonayeen, mana yaqaaniin dadka degan xitaa ma yaqaaniin. Airportka Boosaaso ilaa dooxada Qardho ilaa maxaa kuu sheega Xidaya Waaciye meesha la yidhahdo nimanka la yidhahdo Axmed Hartigu degaan dalkaa ma yaqaanin iyagu, laakiin laamigaa dheer waxay yaqaaniin ilaa iyo geedka ayuucada ee dhagaxu yaalo, weliba yuucada oo ka shisheeya meel ay rabbaab luu yaallaa birta dheer ka taagan tahay.
No, arrintaas waa muhiime, bal insha Allah dadka reer Sool in la weydiiyaa muhiima. Maxaabiistii tirada badnayd ee la qabtay cid weli erga ah oo ka timiday nimankan jeegaanta ka hadlaysa oo jecel inay idinkala xaalaan ma jirtaa?
Mada. Ma jiraan, ma jiraan.
Lama hayo miya?
Xirsi baa ugu dhowaa oo shalay hadlay oo yidhi maxaabiista sidaan u helnaba sidaan u raadin karnaba u raadinaynaa. Nobody ka horreeyey oo arrintaa ka hadlay, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay waxgarad, hadday tahay culimo, wax ka hadlay ma jiraan. Marka waxaad garanaysaa haddii reerkan inuu dagaal doonayo, dagaal ku socdo, waad arkaysaan ninkaa mucaaradka Xirsi la yahda shalayta ka hadlay. Reerka xagga soo xiga ee Habar Jecel la yahdaa dhowr jeer bay shireen, waxay ku gundoonsadeen dagaal. Nin baa ka baydhay, suldaana wadaadna ah, oyi waryaa waxaan ka daaya dacaayad baa lala dabagalay, Dhulbaantuu ka qabaa, naag Dhulbaantaa u qabaa, naag Dhulbaantaa dashay, naag Dhulbaantaa, waxaasay la galeen moogtahay. Cid kale oo ka hadashay ma jirto. Nimankaa Garxajis waxay leeyihin dagaalkan xaq ma aha, laga daayo, ma dagaalkan xaq ma aha.
Waa inuu nimanka Garxajiska waxaan ka yimid xalay halkan Garxajis sheeganayay, waxaan u maleeyaa inay tahay afka baarkiisa oo aanay dhab ka ahayn arrintaas. Hadday dhab ka tahay waxa kani dee kama weynaadeen, macnaha reer kama weynaadeen, way qaban lahaayeen. Marka waxaa laga waayay dad waxgarada oo arrinta waxa weeye ka diga oo idhaa war halkaasi waxa weeye khayr ma yaallo, ha laga joogo.
Wallahi niyow rag badan baa ka hadlay, cuqaal baa ka hadashay, aqoonyahanaa ka hadlay, way ka hadleen, laakiin dee gacanta waxba uguma jiraan, iyagii baa fara kubada nimanka irsiqooda la alxamayaa laleeyahay, meesha future-kooda la baabinayaana dee waaba iyaga. Dee iminka ninkii hadla ee reerkaasna waxaa la odhanayaa waa faqash, wuxuu la jiraa Xamar, wuxuu kaloo Xamar Xasan Sheikh buu la hadlaa, maxaan kuu sheegaa, huwan buu xiriir la leeyahay, dee afkaaba la jabsanayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye reerkaasi dee kolley dadku meel ma wada marayo oo waa laga yaabaa qaar isaga wax
Marka maxay ku tashanayaan? Marka maxay ku tashanayaan? Ilaa hadda waxa weeye Gadabuursi qof ka qayb galayaa ma jiraya dagaalkaas hadduu dhaco. Kelmadda iga qor.
Wallaahi niyahow anigu ma garanayo dee Muuse wuxuu istaawiyey iyo wuxuu damcay garan maayo.
Marka waxay rabaan saacnimo inay ku galaan.
Dee miyaan garanaya? Anigu ma garanayo. Caawa xitaa waxaan arkayay oog tiknika soo gaadhay oo laleeyahay maaragtay soo gaadhay. Dee meesha waxba kuma kala qarsoona, markiiba warka waa la kala helaa. Xaggan iyo xagganba wax ku kala qarsooni ma jiraan, xaggana warka waa ka helaan, xaggana warka waa
Hoosan nimanka kan ood hawada u marinaysaa ma jiraa? Halku seega walaalbaa laga helaaye.
Nimankan Muuse Bixi miyaa qoladiisa?
Absolutely, iyo inta raacsanba.
Wallaahi niyahow dee waticiyaha udun waaciya baa la yidhi, dhegihii waansada waansada. Waxaan u malayn maayo inay qaadanayaan. Anu waxaan odhan lahaa Ilaahay dee ninkii gar daran dee isagaaba iska jabaya, nin gardaran ma guulaystaa la yidhi. Hawada waxaan u marinayaa gala dagaalka. Waa kaloo la garan maayo, waayo dee haddaan adminka yidhahdo waryaana ka jooga dee ma qaadanayaan. Marka xaalku waxa weeye hadba kii rabo allow neerab in la kala hadhaa fiican.
Garab dagaalka iyaga ka saadhay waa arrintaas. Legend, legend geli.
Waxa weeye dagaalkanina maanta hadduu qarxo waa sida ninkaasi sheegaya waxa dhacaya maanta doox mula doox. Wallaahi baan waxba laysula hadhayn dagaalkaasi maanta hadduu qarxo oo bari ka qarxo, waxaan weligeed hore u dhicin baa dhacaya, weligeed waxaan hore u dhicin baa dhacaya. Marka annagu waxaan leenahay dee dad islaam aanu nahay, Ilaahay qolo walba xaqa ha tuso, wax kaloo aan dee nana garan mayno. Waan ku salaamaya ogaas.
Haa, in yar baan ugaa soo raacinaya. Shalay hore Boorama kamay dhicin meel madal weyn oo laiskugu imaado calamaan la sameeyo, sidii loo borooranayay, sidii loo suuxayay, meel walba calanka laga tagay, macaarihii loo soo xiray. Magaalada Boorama kamay dhicin. 40 qof baa soo urursaday oo dowladda oo shaqeeyo baa calan meesha hortagay oo askar ilaalinaysa weliba. Dee miidiyahana Facebook waa laga arkayay Boorama in laga banaan bixin. Burco iyo Hargeysana 7 2 wiil ka hor baa la baraaburayay oo habeen walba la jeesayay. Magaalada meel walba riyihii baa lagu qoray, gustuudii cuntada lagu karinayay baa lagu sawiray calankii. Marka waxa weeyaan Boorama kamay dhicin taasi.
Waayo dadkan qadiyad bay ka tahay. Qofku wuxuu jecel yahay, qofku wuxuuna rabin laguma qasbi karo. Taas wey muhiimaddu. Afar horgal oo lacag soo qaatay, qiimooyin waa fadhiyaan meesha Gadabursi. Dadku inun bay dhowrayaan macnihii inay dadkoogan horgallada ee laiska soo horreysiinayo inay u tanaasulaan unbay rabaane. Dagaal la'aan ma hayso reerka yaga. Wayna tegaysaa insha Allah dee, taasi waa hubaal weeyaan.
Awdal waxa ka dhacay in caalanka saa loo gubo, markaa dadku way gadoodsan yihiin, in la iska jirana waan qabaanugu.
Haa, way dhacday. Calamadii waa la wada jarjaray, waa la gubay gebigoodiiba. Iska daa calamadii, hablihii yaraa ee namadii raa watay baa badbaadi waayey markay ka soo baxeen meesheeda askartu ku ilaalinaysa. Gabadha diracaa laga saarayey, waa lagu dul jejeexay calanka, way tuuraysay, way baxsanaysay. Markay tuurta calanka waa la soo qaadayey, waa la gubayey. Halkaasi bura marisay. Ina kheere markii lasoo qasbay ama lacagta la siiyey, markuu kala soo baxo meesha saldhigga ciidanku haystaan, uu ka soo cararo halkaa uu ku dagaalamayay, waa lagala baxayey calanka uu tuurayey. Marka calanka uu tuurana, calanka calaamaanta la gubayo lasoo dhigayo waa calaamadii dadkii loo dhiibay ay meesha la tageen. Markay soo noqdeen weeyaan ayaa laga saaray, dareec lagu dul jeexay, kuwii yaraa waa la eriyaday, dhaska laga duuliyey, ma garatay? Taas wey markaa ugas waxa keentay taas weeye. Marka nimankan iyagu Garxajiska iyagu diyaar doorasho iyo diyaar u yihiin, dagaal diyaar uma aha nimankaas. Iyagu way ka qabow yihiin kuwan, laakiin kuwana faataxa qasanoo jiidaya moogta, kuwana ku ereyaya. Marka ma ogolo Muuse Bixi inuu doorasho ka dhacdo. Waxaan ma rabo in dagaal kuwala laisku mashquul doono, dadka dabka geliyo, isaguna halkan uu ku iska fadhiyo rabaa oo loo sii kordhiyo. Nimankanna way ka go'an tahay, dad baa ka dhintay, ma rabaan si fudud inay uga soo baxaan. Waa kuwa maanta wadooyinkii dhisanaya, waa kaa maanta migration sideedba laga faray Laascaanood, cashuurtii waa kuwa bixinaya, waa kuwa isku wada filan shaqaalaha iyagoo dhexdooda iska qortay. Dee waa kuwa horumar gaaray magaalooyinkoogii, mashiinadii waa kuwa sabta beerihii qodanaya. Waxa ina dhibaato culus unbaa laga dulqaaday. Waa kuwa maanta iyagu ismaamulaya ee ku xaragoonaya dhulkoogii ee la isqasbayn ee qofna qof dilay.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan isweydiinaynaa nimanka kan iminka dagaal ku baaqaya, waxay nagu maqalaa tiro 400 oo maxaabiista in laga hayo. Soo kama wanaagsaneyn intay dagaal ku baaqayaan inay galaan islaax, yacni wanaag iyo isku soo dhowaan, oo ay ka taliyaan inay dadkaasi waxa weeye dadkooda u soo daayaan?
Ma jeclo ugaas, ma jeclo. Iyagu waxay jecel yihiin hadal unbay hayaan. Waa kiina baa commentiga nagu soo qoriyey, tabtaasoo midhan weeyaan. Waxaanu ogeyn dagaalku intuuna dhicin waa la baabiinayaa, waan karsananaa, hala garaaco inay lahaayeen eeg dad islaam oo walaalahooda. Marka dabeecaddan way iska leeyihiin, laakiin dee way guuldaraysanayaan. Dee ma nin baa dhulkiisa lagaga guulaystaa?
Gobonimadu gees geed ku baxa.
Haa, Sool dhul yar maaha ugaas.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Anigu waxaan qabaa haddaba nimanka kan tuugada ah, nimankan tuugada ah, waxa weeye runtii Muuse Biixi inay kahayn iyo Saleebaangaal iyo wixii raacaba leh inay ka shaqeeyaan dadka ooyaya habeen iyo maalin eela dadkaygiiya maxaa lagu ilaaway, maxaa looga hadli waayey, inay waqti geliyaan baa wanaagsan.
Hello.
Waa inamada halka soo gala xataa laftigooda inay qaataan. Waay baad uga hadli weydeen dadkii waxa weeye halkaasi lagu qafaashay? Waa tiro 400 oo ruuxa, soo maa? Dabcan marka waxa shaqa u taalla dagaalka waxa ka horreeya inay dagaal qaadaan, inay horta galaan bal heshiis ay ku heli karaan 400-taa inay waxa weye kusoo noqoto dhulkooda, soo ma? Taa inay qaataan baa wanaagsanaa. Marka dadku hadday khalal maskaxeed ku dhaco oo sida u fikraan xayawaanka oo kale, wax kastaa lagu qanciyaa. Marka Muuse inuu ku qanciyo dagaal baan galaynaa, waxa ka horreeya horta waxa weeye dadka iyaga halkeed ku ogtay, taa qaata oo taa bal waxa weye ka shaqeeya dhan nimankaas. Qosol ma muhiim, taasa asal waa run waxaan ka hadlayaa. Marka waxa wanaagsan maba lulatay maxay leeftaa, waxa weeye inaad haddana dib u riiqanto oo aad dib u baabaado oo 400-taa iyo afarteeda lagaa qabto, dee garaa diidaya baa jira. Ee waxa muhiima bal ma aragteen nimanka kan tuugta ah ee idinka meesha xun idin jeexay iyagoo ka hadlaya waxa weye dadkii la qafaashay ee laga qabtay? Maxay cid ka hadashaa ma jirto. Waxaan arkay oday 70 sano jira oo ooyaya oo laba wiil baa igaga jiray. War maxaad ku ilowdeen buu lahaa. War dadkayga maxaad ku ilowdeen? Maxaad waxa weye hawl uga geli weydeen? Waa wax loo qaateen ah oo aan jecel lahay ciyaalka jeegaanta inay qaataan oo ay fahmaan waxbaa maqan, waxbaa jira. Markaa ninkani business buu ku jiraa, wuu dareensan yahay. Hooyadan Soomaaliyeed ee Hargeysa, Burciyo, Berbere degan ee laga waalaya laleeyahay waxa weye suux oo waxa weye miyirka iska qaad, waxaas waxba kama jiraan. Hadal yaanu kaa tegin, hadal yaanu kaa tegin, isma hurtooy haysallayn. Adeerow, dadkan waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay baa isku dooray, waa dad ishuran. Marka ama suux ama waalo, waxa weeye 70-kaa sanne cirrada aan garaadka hoonayn inuu kaa waalaa muhiim maaha, inuu ummadda Soomaaliyeed kaa saara wax wanaagsan maaha. Waa inaad fahmi kartaan inaad dhagax ku dishaan ood iyaga eritaan. Soo dhow markaa insha Allah, oday bar oday Soomaaliyeed.
Salaamu calaykum.
Hello.
Wacalaykum salaam.
Ah, waa idin salaamaya, waa idin dhegeysanaya cabaar Ramadan ba. Niyo horta Anugu qolada gobolkaasaan kasoo jeedaa, Sool baan kasoo jeedaa, ma garatay?
Soo dhow. Waan gartay. Weli nimankan oo ka hadlaya, ma aragtay maxaabiistii in la kala wareejisto oo lasoo daayo 400 laga qabtay?
Maya, maya, maya. De niyo eeg, fiiri, dadku waa laba saddex nooc weeye. Waxaan u gartay horta inaad koley arrimaha Booramaad ka hadlayseen, inaad reer Awdal tihiin baan u malaynayaa.
Dabcan haa.
Horta idinka waxaan ii sheegayaa, horta aad baan ugu faraxsanahay sidii wax u dhaceen 18-kii May xagga Boorame, ma garatay? Sababta oo ah wax waliba mar bay bilowdaan, wax walibana bilowga.